Majeerteenow, adeer gacal iyo ummadda idinka idinku necabtahay, Daarood idinku idinku necab yahay, Soomaali idinka idinku necab tahay. Waxaad nacaybka u gelaysaana waa dad baad u hiilinaysaan. Shalay Dhulbahantaad waxa weeye u dagaalanteen, naf iyo maal baad u shubteen Dhulbahantee. Maantana Dhulbahanta waa kuwa raggiina u hiilinaya, maanta waxa weeye dacweynaya oo dacwadda ku furaya. Ninkan waxaa laga ururinayaa waxa weeye Puntland baa laga ururinayaa, waxaa laga ururinayaa ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni baa laga ururinaya. Qaata Kabtan Ayuub waxa halkaa dhigay ee tuwani halkaa dhigay maanta waa raggu maanta u hilinayay. Isaaq Majeertana waxaa isku keenay xaduud ma wadaagtaan, waa Warsagal iyo Dhulbahanta wey, Warsagal iyo Dhulbahanta wey. Isaaq waxaa isku keenay maanta raggiinii waxa weeye Dhulbahantana adduunka maanta idinku idinku necab yahay. Wuxuu leeyahay SLM iyo SSD buu ku leeyahay. Waxa weeye labada maamul xagga naga xig abaal kuma hayo. Maxaad iga ficilka kuu diiday? Wiilashaadii Yurub joogay ayaa wiilal Dhulbahantaay oo shalay uu hilinayey oo shalay naf iyo maalba u shubayey ayaa maanta waxay leeyahay aan dullo. Yaaquub Siyaadna way soo weerareen oo way dileen. Maantana Kabtan Ayuub waxa jaajuusay oo waxa weeye u jaajuusay oo waxa weeye dacwada ka soo oogay oo xogtoo dhan gudbiyey waa waxa weeye ninka kan Sweden jooga ee la yidhaahdo waxa weeye Sweden jooga iyo nimo jaacsiyaad, nimo baharsama haye wax ka sheegay ayaa 10 wiil intii loo soo diray la yidhi hala soo dilo. Haye, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadka intaynu kala nimanahay baa 10 wiil intii loo soo diray baa waxa la yidhi ha la dilo oo loliyo. See garaadada wax uga sheegi kartaa? Waryaa, shalay garaadada see wax uga sheegi kartaa baa loo soo diray. Kabtan Ayuub oo shalay Dhulbahante u hiiliyey oo naf iyo maalba u shubay Dhulbahante oo waryaa halkaa Majeerteen caayayey oo Harti caayayey oo godobtii looga u galay uga baa Laascanood la yidhi ma iman karo, Laascanood ma iman karo baa lagu yidhi. Today maanta la joogana waryaa Isaaq waaba laysayo godobtan yuu u galay godobtan hadda Isaaq ilaa Isaaq waynu ishayno intaasoo raggaynuba 800 oo maxaabiistaynu ka haynaado, intaa maryo dhiiglaynu kala furano, dagaal baa naga dhexaya. Baa maanta waxa weeye loo soo adeegsaday shan wiil oo waxa weeye arrinka ninkan hadda kaamirada dabadeeda ku jira ee warbaahinta jooga ee kaamirada dabadeeda ku jira yuu yahay mataqaanaa? Waa nimanka Dhulbaanta weeye, waa niman Dhulbahantaa weeye. Walaahi bilaahi tallaahi, page-ka isbuuc ka hor Bardaahir Calasow page-kiisa ordaya gala. Ninkan weriyaha ee Jamaal la yidhahdo, Ogaadeenka ee Jamaal la yidhahdo, ee weriyaha Ogaadeenka iyo wuxuu soo dhoweeyey shan wiil oo Dhulbahanta ah oo Jarmalka waxa weeye ka yimi oo arrinkaa Kabtan Ayuub la socday oo la xiriiray Garawe la xiriiray oo Kabtan Ayuub inuu Yurub imanayo la xiriiray oo arrinkaasoo dhan la socday. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, yaa baa loo yeeray? Bal page-kiisa gala. Today maanta la joogana waxa weeye dacwadda waxa oogay oo bahalkii oogay oo dacwada ku soo oogay oo Kabtan Ayuub waxa weeye waraa sensation Germany Deutschland baan ahay niyow. Luuqad 100 luuqadood baan ku hadlaa, English baan ku hadlaa, Carabi baan ku hadlaa, 100 luuqadood baan ku hadlaa, xitaa Faransiis baan ku hadlaa niyo. Carabtu waxay dhahaan ma imshi ximaari laafi darabta cas. 100 luuqadood buu ku hadlaa wiilkan, kutubtiisa ma ilaawaniyo. Adeer Dhulbahantow, adeer anigu walaahi bilaahi tallahi weyda xanuun jiraya. Khaliif Cayriyaamow soo maaha maalintaan ku arko, walaahi bilaahi tallahi intaasaa kaa goynaya. Hortaan kuu sheegaya, surkaan kaa goynaya. Maalinta reerkayga soo cayday meel bay kuugu qorantahay, hamoodin inaa ilaawey. Maalinta reerkayga caaya soo lahayd Ceergaa baan usoo diraynaa niman waxa weeye Caada Ruush la caada Sicid la yidhahdo, buurtaa degan oo waxa weeye buurtaa degan oo waxa weeye buuraha waxa weeye Calmadow degan oo waxa weeye baalkiya aad lahayd ma inaa ilaawaa moodi. Adeer, wiilkan dekadiisa ma ilaawaniyo, runtaan kuu sheegaya. Wallaahi baanu dekan waxa weye waxa lagu soo eedeeyey iyo waxaan dembiga lagu soo eedeeyey iyo waxaan hadda Kabtan Ayuub lagu soo eedeeyey iyo waxaan waxa weeye de eed maaha wariyahan loo dhiibay, TV-ga loo dhiibay. Horta TV-ga Jarmalka ugu afdheer weeye, TV-ga Jarmalka ugu afdheer weeye. Kabacdi maxaa loogu dhibay? In caalamka waxa weeye loo dhibo. Horta ninkan waxa weye Kabtan Ayuub sharci Jarmala oo sijiisan wataa inadan cid wax ka qaadi karta ma jirto. Wallaahi baan cid wax ka qaadi karta ma jirtin. Laandheere laandheere dhalay. Waryaa, anigu waxa weeye Kabtan Ayuub ilaa iyo Muqdisho ka soo wada dagaalan. Marka adeer waxaan idiin sheegayaa, horta Majeerteeno wiilkiina u kac. Majeerteeno wixii reer Puntland oo dhiig leh niyow, Kabtan Ayuub ha la iska rab taago. Adeer gacal iyo ninka ragga ma waxaa rabtaan maalintii waxa weeye la xiro ee waxa weeye dembi lagu soo oodo ee 100 loo yar loo qabsado ee waxa weeye halkaa la baalkeeyo ma hadhow qaylasaan? Majeerteenow, Majeerteenow, adeer gacal iyo ummadda idinka idinku necabtahay, Daarood idinku idinku necab yahay, Soomaali idinka idinku necab tahay. Waxaad nacaybka u gelaysaana waa dad baad u hiilinaysaan. Shalay Dhulbahantaad waxa weeye u dagaalanteen, naf iyo maal baad u shubteen Dhulbahantee. Maantana Dhulbahanta waa kuwa raggiina u hiilinaya, maanta waxa weeye dacweynaya oo dacwadda ku furaya gudinaya. Haddaanan adigu kugu jirin buu yidhi, haddaanan ku jirin waxaa maanta waxa weeye raggaad shalay u hiilinayseen oo naf iyo maalba u shubayseen oo dhaqaale u shubayseen. Majeerteenow, adeer Majeerteenow, ficil yeesha oo lacagtiina Majeerteenow haysta adeer, oo ragga iska celiya oo ragga runta u sheega. Waryaa, Boosaaso iyo ilaa iyo waxaad degtaan, ilaa Boosaaso ilaa iyo waxaad degtaan waxa weeye Gaalkacayo 750 kilomitr wey Majeerteenow.
Gaalkacyo Muqdisho waa 750 kilomitir. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho intaas in leeg baa degtaan Majeerteenow. Ilaahay dhaqaalu Majeerteenow idin siiyey, Ilaahay hanti buu idin siiyey, intaasoo airport baa haystaan, intaasoo dekad baad haystaan. Ilaahay buu idinku deeqay maale. Shalay Jubbaland idinkaa dhisay, waxa weeye Puntland idinkaa dhisay, SSC hadda lagu sheegayo Soolbari idinkaa dhisay, idinkaa dowladda federaalkaa dhisay. Maantana adeer gacal iyo dhaqaalihiina aad waxa weye meel kasta ku bixinayseen, abaal cid idinku haysa daarada ma jirto. Maantana waa kuwa ogaadeenkaa shalay u hiilinayseen ee shalay Jubbaland u dhisayseen ee shalay u hiilinayseen. Maanta waa kuwa waxa weeye dacwadda idinku soo oogaya, waxa weeye Yurub raggiini dacweynaya. Maxaa loo dacweynaya ninkan? Ninkan waxaa laga ururinayaa waxa weeye Puntland baa laga ururinaya, waxaa laga ururinayaa ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni baa laga ururinaya. Majeerteenow, ilma adeeryaalow, ficil yeesha oo dadnimo yeesha oo ficil yeesho. Dadka dhaqaalaha dadkiina waxa weeye dhaqaalaha dhulkiina ku dhista aad ummadda kale siinaysaan, ninnana wajaha usoo gelina. Dad laandheer Ilaahay ka taxadiray baa tihi Majeerteenow, oo dhaqaale leh oo dekade leh oo maamul leh oo wax walba leh. Qof allaale qofkiidin soo raadsata afka xabadka geliya. Oo shalay Tukaraq baad ku dhimanayseen oo Laascanood baa ku dhimanayseen, maantana kuu quus qaata Kabtan Ayuub waxa halkaa dhigay ee tuwani halkaa dhigay maanta waa raggu maanta u hilinayay Isaaq. Majeerteeno waxa isku keenay xaduud ma wadaagtaan, waa Warsagal iyo Dhulbaanta wey, Warsagal iyo Dhulbaanta wey. Isaaq waxa isku keenay Majeerteenow, waxaad shalay Isaaq kula coloodeen waa Dhulbaanta dartii oo dhulkooda la haysto baad kula coloodeen, baad walaale kula coloodeen walaale. Majeerteenow, waxaad kula colowdeen waxa weeye Isaaq kula colowdeen, Dhulbahanta kula colowdeen. Dhulbahantana maanta Isaaq awalba way hayseen, bal Isaaq waxa weeye geeli luma wada daaqo. Waxa weeye mataqaana shalay Tukaraq waa kula dagaalamayseen, maanta Laascanood idinkaa qabtay. Maanta raggiinii waxa weeye Dhulbahantana adduunka maanta idinku necab yahay. Wuxuu leeyahay SLM iyo SSD buu ku leeyahay. Waxa weeye labada maamulo xagga naga xig abaal kuma hayo. Maxaad iga ficilka kuu diiday? Maxaa dadnimadii kuu diiday? Waxa weeye Majeerteen oo ficilka kuu diiday inaad sida ninkaad shalay u hiilisay oo naf iyo maalba u shubtay oo shalay u filisay. Hadda Kabtan Ayuub, waraa Ilaahay baa kugu dhaarshay, wiilashaadii Yurub joogay ayaa wiilal Dhulbahantaay oo shalay uu hiilinayey oo shalay naf iyo maalba u shubayey ayaa maanta waxay leeyihiin aan dullo. Haa, maanta waxay leeyihiin aynu dullo. Yaaquub Siyaadna way soo weerareen oo way dileen, oo guriga intay ku soo weerareen 10 nin ku soo weerareen bay dileen. Haye, bay dileen. Maantana Kabtan Ayuub waxa jaajuusay oo waxa weeye u jaajuusay oo waxa weeye dacwada ka soo oogay oo xogtoo dhan gudbiyey waa waxa weeye ninka kan Sweden jooga ee la yidhaahdo waxa weeye Sweden jooga iyo nimo jaacsiyaado nimo baharsama. Haye, waa ninkii shalay u hiilinaya Majeerteen caayi. Alla qofku markaanu abaal lahayn, alla qofku markaanu abaal lahayn, alla qofku markuu bilaa abaal yahay, alla qofku ilaa qof baa intaa in looga nasibad leh, intaa in looga nasibad qof baa leh. Waryaa raggu shalay u hiilinayey, raggu shalayto u hiilinayey oo Majeerteen u caayay baa maanta isagoo aan meel mi aragtay Kabtan Ayuubo weli Majeerteen caayay. Waryaa, Mareexaan waa gob. Waryaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi Mareexaan gob weeye. Mareexaan intuu Kabtan Ayuub caayey oo gabdhahoodii ka dhaansaday bay waxaan ku maaliyo wax ka sheegaya maarag sidii loogaa bay u soo dhoweeyeen, sidii la ogaabay intay u soo dhoweeyeen oo waxaan ku saa u sooreen. Waryaa Mareexaan, walaahi bilaahi, madaxa Daaro haddaad maqasho waa Mareexaan. Waryaa Laandheere haddaad maqasho waa Mareexaan iyo Majeerteen wey. Laandheere haddaad maqashid Daarood Ismaaciil waa Mareexaan iyo Majeerteen weeye. Walaahi bilaahi tallaahi haddaad Laandheere maqatid baalkii aad maqashid waa Mareexaan. Waryaa gabdhahoodii intuu ka dhaansaday oo sidii loo ogaa sameeyey ayay waxaan kuri sidii loogaa u soo dhoweeyeen oo yidhahdeen gabdhaha hadduu caayo soo maaha soo Kabtan Ayuu gabdho Mareexaana ma caayin adeer, gabdho kalaanu siinayna bay cawdka ka dhex yidhahdeen, gabdho kalaanu siinayna bay yidhahdeen. Waryaa gabdho kale baanu siinaynaa. Dhulbahantan isagoo meel aanu ku caayin oo shalay u hiiliyey oo naf iyo maal u shubay oo Dhulbahante u hiiliyey ayaa shalayto waxaa lagu yidhi Laascaanood ha lagu dilo. Markaasaa Yurub loo soo adeegsaday, la yidhi Yurubna soo maaha eenu ku dilo. Waryaa xashiishad xitaa guriga loo dhigay, xitaa wiilal loo soo diray Dhulbahantaa loo soo diray oo loo shirqoroolo bannaanka intii la geeyo fiideo laga dacin laga duubo. Waryaa gurigu intuu tagay niman Dhulbahantaa tageen oo casimaad u filiyeen oo kaamira loogu xidhay baa rabay fiideo in laga duubay. Hadda kahor ma ogtiin fiideogii hadda kahor la duubay ee waxa weeye hadda kahor fiideo laga duubay waxa weeye Kabtan Ayuub yaa duubay? Dhulbahantaa duubay, ma ogtiin in niman Dhulbahantaa duubeen? Ma ogtiin inay Daahir Calasow u dhibeen? Ma ogtiin? Alla laa ila dadku haddaanay warba hayn yaa hadda ka hor inay niman Dhulbahanta ah oo inaadeer uu ka dhigtay oo Kabtan Ayuub u tegey inay fiideo intay ka duubeen ay Daahir Calasow u dhibeen, horta ma ogti? Waraa hadda waa nimanku weli maaragtay meeluu ku caayey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Ilaahay alla niyo adduunka maxaa lagu jabay niyo? Ilaahay bilaahi tallaahi niyo adduunka waxa weeye mataqaanaa Isaaq baa waxa weeye baalkeeyey. War Isaaq de awalba nimankaas waxa weeye awalba weynu sayni, Isaaq awalba weynu sayni, way u dacweeyeen hore, waa sax.
Dacwad bay ku soo ogeen, waa sax. Nin walba de waa waxa weeye markuu qofku saasoo kale dacwad oga uu yahay, waxa weeye dacwad way ku soo ogeen, sax, way dacweeyeen, sax, laakiinse dacwadii waxay way ku waayeen. Ninkan wuxuu sheegtay inuu Puntland yahay. Markay dacweeyeen oo booliska looga yeeray buu tegey, wuxuu yidhi: "Anigu Puntland baan ahay, deegaankayga lagu soo dulay, baasaboor bayn waan wataa, dhulkayga xaq baan leeyahay dufaacdo, deegaankayga baa lagu soo dulay, dadkayga baa weerar lagu soo qaaday, inaad dufaacdo reer Puntland baa dhulkan." Puntland buu isku dhibi. Kabtan Ayuub marna iskuma dhibin, meel kale iskuma dhibin. Wuxuu isku dhibay inuu askarta Puntland ka tirsan yahay, nin sarkaala yahay, waxa weeye Mudug ku dhashay, nin Cumar Maxamuuda yahay, nin waxa weye Majeerteena oo Cumar waxa weeye Maxamuud Saleemaana oo Cumar Maxamuuda oo waxa weye reer Aadan uu sheegtay niyo, oo laandheere reer Aadan Shirwaca buu sheegtay oo yidhi: "Wiil reer Aadan aan niyo."